Xoghaye halkaasaa la marinayaa channelka, waiting listkaad gelaysaa. Xafiiska waxaa laga yaabaa subaxii inuu 2 saacadood ama 3 saacadood fadhiyo. 3-da saacadood baa maalintii kugu soo hagaagaysaa. Qaar baa January, July, August, September, saasay u soconaysaa ballantu. Arbaca, Khamiis, Salaasa, queuega priorityga lasoo kala hormarinaya waxyaalaha dee maaragtay xasaasiga oo kale ama qaranka waa xasaasiga oo dee xasaasiga waa. Marka maadaama oo madaxweynihii shalay toole uu ahaa nin mucaarada oo hogaamiye musharax xisbi mucaarada oo ah gurigiisa saacad walba ugu tegayseen oo ammaanka uu sameynayey, saaka cidba in lagu soo dhex dhuunto xataa ammaankii de lama ogolaa. Marka ciidamadii baa la wareegay, ballan baa lagu gelaya. Axmed Siilaanyo saasay ahayd, Daahir Riyaale saasay ahayd, Muuse Biixi saasay ahayd, isaga saasay ahayd. Madaxweynaha ka dambeeya isaga talada kaga guuleysan doonaa aakhirka mustaqbalka talada la wareegi doonana dee isagana saas umay noqonaysaa oo taageerayaashiisu waa inay dee wixii la wada fahmo. Markaa dee laysu dul qaato, wixii hala fahmo, hala tuumba raaco saacaddii siyaasadeed. Marka ballantaada qabso, channelka doontaba mar, ballantaada qabso, waqtigeedana waad iska helaysaa. Xilli kala guura oo labadii xukuumadood isdhex qaadayaan baa socdaa, guddiyadina ay dhex socdaan, taana waa inaa fahantaa. Markaa kani waa madaxweynaha la doortay ee maaha madaxweyne xisbiga Wadani, waa madaxweynaha la doortay. Waxaana jira madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisiioo dhisan ilaa iyo 12-ka November. Markaa imika laba xukuumadood baa isdhex qaadaya, haddaba maqlaysaa. Qarankuna labadii madaxweyneba uu ilaalinaya. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu sidoo kale dhinac laga ilaalinayaa madaxweynihii la doortay, isaguna dhaarta dee noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 12-ka bisha. Markaa waxaa isdhex qaadaya dee laba xukuumadoode inta ay biyaha iyo caanuhu isku jiraan, iyada lafteedana dee fahma in sawaxankiisana wada taagan yahay oo sawaxankiisana wada taagan yahay oo dee lagu tartamaya saaxaddii wasiirnimada, wasiir ku-xigeenka, barasaabadii, waxyaalaha. Lakin imka malaa wasiiradii baa socdaa oo loolan weyne aada u saxeeya, dadkiisaa u gelgelaya. Intii dee wasiiradii isku eryanaysay oo dhan ayaa gelgel, political gelgel iyo instability runtii ay ka socotaa oo ay sheegaysaa oo ay tilmaamaysaa. Qolooyinka Garxajisna mid baan lahay: iska daaya dhaqanka yare xun ee ah hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. War dadku waa xor, kuwa daanteennu waa xor, kuwa daantaasina waa xor, kuwa daantaasina waa xor, qof walibana waa xor. Oo fureen, oo fureen, oo fureen afar bay igala soo hadlayay. Oo fureen waa nin gaashaanbuura oo masallahan ku dhashay oo magaalada Hargeysa degan, cidina dhibana kamaa, ciddii dhibana kaa maxkamad buu qaranku leeyahay. Haddaba fahanteen. Marka oo fureen wuu hadli karaa, dowladun baan mas-uul kama aha, laakiin wuu hadli karaa, halku doonuu mari karaa, saacaddu doonuu socon karaa, dariiqu doonuu mari karaa. Musabixi baa soconaya, Cabdillahi Abukar baa soconaya, Cawar Xareed baa soconaya, ina Cidin baa socda, magaalado dhan baa wada soconaysa, jabaadihii horaa soconaya, kuwii 5,000 oo wiil, 8,000 oo wiil ayaa qarankan u dhashoon meelna u soconin oo magaalada koona ka degaya. Haddaba fahanteen, waa soconaya. Oo fureeno bilaa dembina wuu soconaya, dariiqu maraya. Nin doqona iyo nin nacasa unbaan warka ka maqlaa isaguna inuu meelaha ila soo fadhiisana. Oo fureen, oo fureen muxuu yidhi? Muxuu sameeyey? Inankii buurtan yar yar fulee cadhaysnaa miyaanu ahay ee xanaaqay ee diiday in carruurtii iyo maatidii dadka la yar laayo? Inamadii kalena daantan bay ku nooliyeen oo labadiba way nimadeeni. Khadarlaangari ciyaalka laamida ku tooganayay iyo kii bartan fadhiisanayay iyo fureenkeenii halkan yar fulee yar xanaaqay, iyadana waxba kuma jiraane. Waa dhaqan doqonnimo ku salaysan oo caqliyan iyo sharciyanba maskaxda xanuun idinkaga beeraysa. Marka taasna maaha jamhuuriyadda waxaynu u dhisanay. Jamhuuriyadda Somaliland waaye badan bay tan ka culus bay soo dhaaftay. Waxay soo dhaaftay in 90-kii ilaa 96-kii 3,000 oo wiil inaga dhinteen. 3,000 oo wiil baa inaga dhintay. Cafa lahu camaa salaf. Kufaartii reer Qureysheed waa la iska cafiyey. Ana wax dili kale duca qaadan maayo, waa la iska cafiyey. Waan idin soo qaqabanaya iyo oo fureen waa tii dee iyadana la iska cafiyey. Tii muxuu ahaayey Khadarlaangare anaga cafiyey. Kuwii ciyaalkii reerland gurusalada soo koray dadka leynaya, cafa lahu camaa salaf. War intii dhimatay Ilaahay baa inoo qoray, inta nool unbaa dadka loo talinaya. Qodobkaana soo maydaan fahmin. Markaa oo fureen oo maqaxyaa fadhiiso, hadal xor baatay. Afarta suudhley hadday oo fureen afka kaga dhuftaan, anaa bakoorad ku dhufanaya. Haddaad maqlaysaa, xor buu yihi. Landheeraha gaashaanbuur baa xora, Kuwa daantaasaa xora, kuwa daantanaa xora. Shacbigani waa shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland, meel uu kala socdaana ma jirto. Forna majooradaana caaqilkan shaambadeeyey oo iyadana halkaasay dee aragtidaasi ku dhamaatay oo ay ku tagtay. Soo qodobkaana caadi umaydaan fahmin. Dee iminka fiidkaan seexdaa, haddaba fahamteen, fiidkaan seexdaa. Hadalkii intaa ka badanna waa igu dirqi. War waxa raxmadda Ilaahay ee hurdo leh ee cibaado leh, Allah wanaagu Ilaahayna tusay, idinkana Allah idin tusay. Bal inta busta yar soosta iska gashaan, qur-aankiinana iska akhrista, salaadiinana iska tukado, barwaaqa Ilaahay baa iska gelaysaa. Shacbiga mudaharaadayana ha loo kala baxo. Marka qodobka koowaad waxa weeye, Maayir Mooge waxaan ka sugayaa inuu dalbado inaan shacbiga badh qanacsan oo iyagu yidhi barwaaqaanu gallo, waddooyin baa naloo dhisay, uu yidhaahdo la ima difaaci karo. Moogow, haddaad cumaamadda igu haysatana anaa ku siinoo waatan ood caaqil reertay, anaa ku siinaya. Carruurteeni sibay kuu daba yaacday, carruurtii kalena way kasii cadhaysiinaysaa. Cumaamadan iyo koofiyaddan aan ku siiya aniga maayirnimadaysii. Anuu shir saxaafadeed baan qabanaya, waxaan leeyahay anaa u maayira Jigjiga Yar, anaa u maayira ina Mooge. Labaduba hadday cabanayaan xaq bay u leeyihiin. La igama difaaci karo shacbigan madaamaha Hargeysa dhammaantood oon maayir u ahay. Maayir Mooge, maadaamoon caaqilkaaga iyo anigu ahay oo aada maayirkii magaaladana adigu noo tahay, shir saxaafadeed buu caaqilku kaa sugayaa odhanaya media, TikTok, aaladda social mediaha, qof kamarad kiraysta, mid TV u yeedha, qofna igama difaaci karo shacbigayga iyo muwaadiniintayda. Haddii aragtidaasi Maayir Moogow ay dhici weydo, shacbiga magaalada Hargeysa qayb dhan bay iska hor imanaysaa. Dadkana waxaa kasi inantu inan markay la hadasho inantu way cadhoonaysaa, koy odaygu markuu oday la hadlo wuu cadhoonayaa, xasaasiyadun bay sii kicinaysaa. Haddaba maqlaysaa? Marka caqliyan maayirnimadaadana uma wanaagsana, mana anfacayso, ummadina way waxa weye way iska hor imanaysaa, kala qaybsanaan bulshaa ka dhalanaysa, xasaasiyad baa ka dhalanaysa, waaliyo wareer baa ka dhalanaya, dawakhaad baa ka dhalanaysa. Marka inama anficmayso caqliyan wa sharciyan. Marka walaalayaal, jaalayaal, mudariyaal iyo marwey, hala daayo. Kiina Mooga cabasho kasoo tirinayo, Maxamuud Haybe deganow dheh, waxtaa waddadana iga xun. Kii barwaaqa ku jira waxaa tiraa waddadana lay dhisay, falilahi alxamdu. Kii wanaag sheegayow sheeg, kii dhib uu arkay sheegayow sheeg. Axmed Dhagax kasoo hadal, Macalin Haruun kasoo hadal. Kaa inta wanaagga aragtayna wanaagga duuba. Waxaa tiraan wadadan qurux badan baana loo dhisay, wadada maxaa Jigjiga Yar baa la dhisay, taa madaxtooyada daba maraysu ina Mooga dhisay, taa adna hormaraysuu dhisay, ta Siinay buu dhisay, ta 31-ka May buu dhisay, taa waxa weeye maraysa Badda Cas buu dhisay, taa Jigjigeed dhex moodeysa u dhisay, afartahaadii Hargeysa dhex maruu dhisay, halbowlaha magaaladuu dhisay, Niyub Hargeysuu dhisay, tii madaarkaa socotuu dhisay. Afarta daamoodba wixii qurux badan uu dhisayna, qofkii barwaaqaarkawna barwaaqa sheeg, kii dhibana ka ahuna dhibtaada sheeg. Laakiin labadan daamood ee laba qabiila ina Moogana qola ka dhiganayso Garxajis inuu yahay, qolana ka dhiganayso nin Garxajis oo dhacay. War anagu dee maayir wax noo soo dhacay, anaa aniga weeye, anaa caaqila. Haddii Garxajis wax cidi soo dhacayso, anigaa caaqile, ha laygu imaado ama ha iga bixiyaan ama ya iga bixinaya. Anaa daantiina soo boobi haddaan boob ugu talagalay. Caaqil wax boobana mihi. Haddaba fahanteen. Inta kalena hadday doonto qabyaalad ha igu difaacdo, waa tira caaqilka iyaga waxma soo dhaco, waxma soo boobo. Haddaba fahanteen. Laakiin maayirka magaalada, maayirku magaaladu maayiru yahay. Haddaan Garxajisiintaa garanayna, anaa maayir magaalo noqonaye, koofiyadda ina Moogaan saaraya, waanu dhiibaya. Heeg, ina Mooga waa in waa leeriyanaya, maxaa loo eriyan waaya? Eeg, maalmihii ugu dambeysay saaxadda doorashada magaalada Hargeysa, dhalinyaradii olole campaign buu galay. Maya, maxaa lagu haystaa inuu wadani galay? Dee haa, waa lagu haystaa. Maxaa loogu haysan waa inuu wadani galay? Waa la isku haysanaya oo taladii baad ummadda kala wareegtay, xanaf doorasho weeye. Anigoo caaqila qofka yidhahda maxaa Liibaan lagu haysta, maxaa laygu haysan waaya? Musabixaanta kursiga kala wareegay, kala wareegay. Haddaa maqlaysaa, ururid waa la gelaya, ma galaysid baan idhi. Marka kursigii baa lagula kala wareegay. Amba waan garanaya 2017 dadkii ugu campaignka badnaa